Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa waxaa saaka laga helay laba qof oo meyd ah, kuwaasi oo gaadhi dhexdiisa laga helay. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday agagaarka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee degmada Ibraahim Koodbuur. Ilaa iyo hadda la garan maayo cidda ka dambeysay dilka labadan qof, balse baadhista dhacdadan la xidhiidha waxaa la wareegay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ilaa iyo hadda wararka soo baxaya ayaa ay sheegayaan, labadan qof mid ka mid ah ayaa ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, halka aan ka kale ilaa iyo hadda la aqoonsanin. Balse wixii warara ee dhacdadan ka soo kordha waxay idinkala socon doontaan telefishinka Codka Bariga Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.